Waxaa la yidhi, nin baa beri naag wanaagsan qabay. Maalin maalmaha ka mid ah baa nin kale naagtiisii u yimi. Markaasuu arkay inay aad u qurux badan tahay. Naagtiibuu wuxuu damcay ama naagtii buu damcay inuu ninka naagta kala baxo ama uu ka guursado ama uu naagta inuu ka furo asiga uu guursado. Kolkaasuu naagtii ku yidhi, naa ninkaagu waa nacase, aan ku guursado. Markaasay naagtii tidhi, ninkayga nin aan ku doorsanayo ma jiro ee malaha qoyskiina oo qoyskayga ka fara badan baad ugu faanaysaa. Ninkii wuxuu yidhi, maye, anaa kaa og oo ninkaagu waa fuley. Markaasay tidhi, hadalkaasi mid aan kaa maqlaayo maahee, hadal kale ma ii heesaa? Wuxuu yidhi, adigu balli raac hadalkaygu inuu been yahay iyo in kale aad aragtide. Ilaan hadduu ninkaagu nin raga yahay ficilkiisa ayay ka muuqan doontaa. Markaasay ku tidhi, war ku raaci maayee, haddaad raganimadiisa tijaabinayso aqalka dabadiisa dambe shax kula ciyaar oo hadal dahsoon kula hadal, bal inuu garto iyo in kale. Markaasuu yidhi, waayahaye, beri baan la shaaxi doonaa ama shaxda aan la ciyaari doonaa. Iyadiina ninkeedii waxba maysan u sheegin. Maalintii dambe buu soo noqday ninkii guriga lahaa oo jooga. Markaasuu yidhi, war hebelow, soo kac, aan aqalka dabadiisa dambe shax ku ciyaarne. Aqalka dabadiisii dambe bay shaxdii ka jeexdeen. Naagtii waxa ay ka dhegaysanaysaa qaybtii dambe ama gudaha ayay ku jirtaaho, dhegta ayaa waxaa u saaran meesha. Kii naagta doonayay inuu la wareego ayaa bilaabay hadalladan qarsoon. Geenyadan inaan toociyaa ila gudboonaatay, sidii golof wax weeraran cidladan galalafeeyey, tanaan degay. Markaas baa ninkii naagta qabay ujeeddadiisii gartay oo yidhi, geenyada nin lihi qufashay ee qolalka daaqaysa, qiyaasli in ninkii qaadayow qooma maaxigiye, tanaan degay. Daamicigii ama ninkii naagta damacsanaa baa gabaygii ku noqday oo yidhi, qumba malab oo meel qotoma oo rag wada quuto, miyaad qoonsanaysaa haddii gaajo noo qabatay? Tanaan degay. Markaas buu ninkii naagta qabay soo rogaal celiyey, qumba malab oo meel qotoma oon cidi qaniinaynin, qooraansigiisaa ka daran quud aan la cunine. Tanaan degay. Daamicigii ama ninkii naagta damacsanaa baa haddana yidhi, nin adoogii 10 qaalin dhalay qolona kuu sheegtay, miyaad qoonsanaysaa hadduu gabadha kaa qaado? Ninkii naagta qabay baa yidhi, nin adoogii qudh keliya dhalay qiimana u jooga, miyaad qoonsanaysaa hadduu rubada kaa gooyo ama rubada kaa qaado? Intaa markuu yidhi buu tooraydiisii la soo baxay oo garka wadnaha ku kala jaray. Markuu ninkii dilay inta baxay ayuu wuxuu u tagay reerkoodii, wuxuuna ku yidhi, hebel aniga ayaa dilay, waxaana ku dilay sidan iyo sidan, ee ma qaadanaysaan magtiisa? Reerkii ninka laga dilana waxa ay qaateen magdoodii. Ninkii la dilana naagna ma aysan raacin, dunina muusan ku sii noolaanin oo qudhii yareed baaba la dhaafiyey. Sheekadani waxay ku saabsaneed ama ay ku socotaa ninka damaaciga ah ee damcay naag la qaba. Haddaba labadan nin, ninka naagta damaacinayay iyo ninka naagta qabay, waxay isdhaafsadeen erayo ama afsuugaaneed sida ay Soomaalidu u taqaano. Waxaanu u malaynayaa intiina badan inta hadal ay isdhaafsadeen, qaarkiinana inay fahmeen, qaarkiina kalena inaysan fahmin. Haddii aad fahantay, communitiga hoosna la soo wadaag waxaa lagala jeedo ereyada ay isdhaafsadeen. Haddii aan mar labaad idinkugu celino, waxay u dhacaysay sida tan: geeyadan inaan toociyaa ila gudboonaatay, sidii golof wax weeraraan cidlo gala lafaayaaye, tanaan degay. Ninkii naagta qabay ujeeddadiisii gartay oo yidhi, geeyada nin lihi qufashay ee qolalka daaqaysa, qiyaasli'i ninkii qaadayow qooma maaxigiye, tanaan degay. Ninkii damaaciga ahaa ayaa ku noqday oo wuxuu yidhi, qumba malaba oo meel qotoma oo rag wada quuto, miyaad qoonsanaysaa haddii gaajo noo qabatay? Tanaan degay. Ninkii naagta qabay oo rogaal celiyey, qumba malaba oo meel qotoma oon cidi qaniinaynin, qoraansigiisaa ka daran quud aan la cunine, tanaan degay. Damaacigii baa haddana yidhi, nin odoogii ama nin adoogii ama nin aabbihii 10 qaalina dhalay qolona kuu sheegtay, miyaad qoonsanaysaa hadduu gabadha kaa qaado? Kii naagta qabay baa yidhi, nin adoogii qudh keliya dhalay qiimana u jooga, miyaad qoonsanaysaa hadduu rubada Qaado. Haddaba ereyadani haddii aad wax ka fahantay ama micnahooda aad taqaanid, nagula soo wadaag qaybta hoose ee community-ga. Haddii ay tahay marka kugu horreysay aadna soo boqotan, waxaa kaa codsanaynaa inaad nala dhaafin subscribe-ka, like-ta, share-ka, community-ga, si aan iskula socno fiidiyoda dambe aan soo galeyno, gambaleelkana in aad taabsato. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Kulanka kulanka xiga ama fiidiyoon fiidiyoga xiga inagoo caafimaad qabna, insha Allah. Khayr badan.